Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xilan channelka Soomaaliya Network Class, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday casharkeeni la magac baxay coursekeeni la odhan jiray DS, Digital Security. Waxaanu soo wadnay 28 tutorial. Kana waa tutorialkii 29aad. Waanu ku barano weerarada kamid a oo internetka ka dhex dhaca oo la yidhaahdo buffer overflow attack. Buffer overflow attack waana tutorialkeeni 29aad. Haddaan kusoo dhawaano, waxaana nila socodsiin aniga Cabdicaziz Xuseen Ducaala. Waxyaalihii su-aalana commentiga inoogu reebi karaysa hadduu garisoon kasasho, haddii kale waan isleegi doonaa si wada jir ah. Waxyaalihii laga fursan waayeen waxaad nooga soo diri doontaa Gmailkayga ah somnetclass@gmail.com. Aan kusoo dhawaano. Buffer overflow attack waa maxay? Buffer overflow attack waa maxay? Saan u garano, waxaad ila garataa amaad ila egtaa. Horta waxaa slideska ma akhna marka waad kafahanka badanaa inaga xooga saarna. Waxa weeyaan weelka ama kildhiga ama shayga biyo qabadka ah, haddii biyaha laga tambadiyo, marka dambe maxaa ku dhaca? Inuu biyaha sii daaya, soo ma? Ilowna biyaha ma dhow sii daynaya. Weerarkani fikrad noocaas aamisay oo waxay ka dhigan tahay badanaa markaad website aad geshid ama mobilekaagaba ama computerkaagaba, username ayuu kaaga baahan yahay, soo maatay? Tusaale, website aad gashay, waxaad soo gashay websiteka, wuxuu ku diiy username. Usernamekaaga waa mise number baa lagu geli? Wuxuu ka kooban yahay kow, wuxuu ka kooban yahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed number ayaa la geliyaa usernamekaaga. Sideed number ayaa sida saxda ah ee effectivelyga ah ee sida saxan ah, sideed number ayaa loogu talagalay in hoggaa la geliyo. Weerarkan wuxuu salaysan yahay in sideedii number laga tambadiyo wixii la gelinaya hogga, oo waxyaalo badan oo hadday noqoto koodhar wax jibisinaya, hadday noqoto koodhar badan oo inoo jibinaya usernameka. Ag username la-aan lama geli karay websiteka ka dhigata. Marka weerarkan waxay ku salaysan tahay in sideedii number laga tambadiyey xadidnayd, oo markaad shalay websiteka haddaad web developer muxuu ka dhigata sa websiteka loo asaaso, numberka la gelinayo waa la xadidaa, oo waxaa la maximumka ugu badanaa hogga la gelinaya waa inta hogga la geliya. Marka waxaa loogu talagalay sideed, sidaa saxda, sideed bit in la geliyo. Deetana misuu ninkani la dhaafinaya laba bit iyo wixii ka badan baa la dhaafin karaya. Labadaa bit ee la gelin ee kale waxaa la raacinayaa koodhar jebinaya, oo marka serverka uu usernameka kasoo akrinayo uu ku sababo website serverka inuu jabo. Marka waxay ka dhigan tahay weerarkan waa weerar in koodhar la dhex raaciyo usernamekaagii ama passwordkaagii. Bal aan akrino waa maxay horta. Common software coding weeyaan mala sotaa. Waxa waa software code oo khalad ah oo wax jabsanaya, daadkaasoo attackerku could exploit ku jabsanayo serverkii to gain access, si awood ugu yeesho inuu tago to your system, systemkaaga. Tusaale, websiteska, website aad samaystay, username iyo password, ama Cali Ababay oo kale, ama Cali Babay oo adigu laftiga kaad websitekaad samaysatay ayaa waxaa tiri waxa lagu soo gelaya username iyo password. Username iyo password kama lehe, kama dhex laha ninkaagan la odhanayo attacker. Deetna waxaad ku xadiday maanta websiteka sameynaysaa, tiri usernamku sideed number yaanu ka badan, passwordkuna yaanu ka badan sagaal number. Deetna username iyo password maadaama isagoo lahayn, halkii sideedda number ayuu wuxuu ku kordhinayaa koodhar badan oo markuu qabto serverkaaga marka laga soo akrinayo ku sababsa serverkaaga in la jabsado. Markaa buffer overflow waxaa la dhahdaa korodhaafidda la dhahaa. Korodhaafid waxa weeyaan intii lagu talagalay, lagu heshiiyey in la geliyo wax ka badan oo koodhar khaldan ah, mistake ah, koodhar wax jabsanaya ayuu attackerku adeegsanaya, kaasoo marka ku sababaysa serverkaaga in uu attackerka bilaa username iyo bilaa password isagoo ah uu haddana awood u yeesho inuu serverkii booqdo. Marka waa nooc ka mid a weerarada internetka ka dhaca. Videoga xiga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah haddaad aragtid buffer overflow attack inaad fikrad guud ka haysatid ayaan insha Allah rajeynaya.